Dee nin baraafuun buu ku buufsaday, laba ninoo raalliyaa bayn iswata, anagu ma dhexgeli karno, waa xaqiiq weeye kol. Laakiin dhaqan cusub ma. Aniga nin hadduu baraafuun sito i yimaado, laad baan uga dhufanaya baraafuunka intuusa igu buufinba. See u ogolaanaysaa? How you gonna accept? Ar waxaas waa khalad. Fiqigaasna waa iska nin TikToker oo waagii maxaakiimta laba jeer baan waxaan ku qabtay Beledweyne, nin argagixisaa buu ahaa oo wuu toobad keena. Laakiin ninkan Xabiibana dee jacayl buu u sheeganayaa midhaga. Next time qaabkan uu ku socdana dee Majeerteen weyda ceebaynayaa. Caawa hadduu ninkan baraafuun ka buufiyey, Garowana uu garaad ku dhuuqay, Gaalkacyana uu Cadnaan la dabaashay, Cadnaan Wiil Mudug, de maxaa idiin haray marka? Ma noo sheegi kartaan ceebta idiin hartay oo ninkan uusan dhigin? Ninkan dhagax ku dila, isdhaafiya. Saddex dhacdaan ka haya: Garaad buu Garowa ku dhuuqay, Cadnaan Wiil Mudug buu la dabaashay, Fiqna baraafuun buu ku buufiyey. Saddexdaa kees laguma dili karo. Saddex kees oo cadcad maahan. Waxaan marka inaar waa dhaqan cusube, ummadda ka qabta Muqdisho. Next time meesha dambe oo laga cashumo ama qof xilayo uu dambe la kulmo, nabar weyn buu geysan doonaa basaan u malaynayo. Marka arrintaas waa arrintaas. Number 3, war birito number 1 mar walba waa inaan ku laabtaa. Birito qarax baa jira, scammerkii weynaa. War Luusina ay soo qabanaysaa.
Muxsin, haye.
Lou in the building. Salaamullah Luzina, the queen.
Wacalaykum salaam, see tahay?
Alxamdulillah, khayr, ii waran.
Warka keen.
Maxay tahay Saarbuhu?
Shaarbaa wiilkan yarkaa loo sugaas ka dejiye. No filter.
Tiina jeer baa kula joogay miya?
Wiilka yarkaa ila joogno, waxaas dhaa marka TikTok waa la xirayaa haddii asiga lagu arko. Shaarbaa u yeela marka.
Lou in the building, ii waran, maxaa haysaa?
Waa fiicana. Alla, wiilka wuu iga dhici rabay maantay. Muxsin, wiilka mataqaanaa? Marka soo dhaweey.
Kan yaraa isku duuduubta waa arkay oo wadata ayaamahan. Korsan rabtaa?
Shaarbaa yaa ku daare.
Waraa, asalaamu calaykum.
Salaam. Muxsin mataqaanaa?
Ii waran baraa, maxaa haysaa?
Yaa.
Cunugaygu u egyahay be kan meesha ii saaran be Lou. Waraa, cunugaygaa isku egtiine.
Adama adigu dhalay?
Ma kan fiiri, kan yariiska aan dhalay, cunugan waa curadkaygii, madax buur.
Waa xanaaqsan yahay, yaa ka xanaajiya isaga ma ku
Libaax laba beri libaax kuma dhicin.
Libaax.
Libaaxa cunugu nin goba wey, laakiin libaax la'aan baa haysa. 2 beri libaax kuma dhicin marka.
Adi libaax, libaax mataqaanaa? La libaaxa la dira waaye.
Libaaxa la diro. Cunugu diro, cunuga buufin buu cabaa xitaa. Cunuga cunug yaroo gacanta u fadhida weeye, anaa dhalay. Naag Amisonaan ka dhalay 2005.
Gacanta baa u fadhido.
Gacanta u fadhida ninkan ma Amisonaan ka dhalayo, anaa qurbahan baan iskuul geeyo, noloshu ka dhacay hadda, laakiin dhowr jeer baa weekendka waaba la xiraaba.
Gacantaas ka daaya, gacantaas ka daaya, intaasa kula talina.
Ii waran adigu, maxaa haysaa, landheer?
Waa fiicanahay, waa fiicanahay saaxib.
Luuba ayamaan kula socoto, see wax u jiraan?
Boqorad waay.
Waayey, maasha Allah, gacan fiican baa lagu hayaa. Sooma?
Hambalyada kaama hayno, hambalyada kaama hayno.
Waa wareey, hambalyo, hambalyo. Horta Luu gabar laandheeraa inaad taa waa qiraya inaa cunugaa yarna si wanaagsan baad uga dhaqantay.
Thank you.
Xaaladdan waa la socdaa media. Marka laandheeraa taa, Luu, guulayso.
Taleefanka loo sameynayaa bal ID wixii war waxaan iga dejiyaane, warsee loo dejiyaa?
Cunugaa yariiska ajar baad ka helaysaa, Luuyey, gacan fiican ku hay, ka taxadar.
Cunuga iyo cunugu maasha Allah waa wiil fariida. Sug au dejiyey, waan dejiyey.
Ma ninkaa tuurtay?
Maya, sharbiya tuure.
Yaa.
Message fiir, message kuu soo dhacay.
Muxsin ayee wax salaameynaa baraadihii wiilkana waa isbarateene.
Salaamullah Luu, hayanaar.
Shaalayeyna adeer, soo dhawow.
Lukalis magaalada anigu oday ritaayaraan ahaye, 84 sanaan jiraaye. Aniga Luu waxay ku dirina gabar meesha joogto laandheeraa weeye. Macalin halkii aad ma oday ritaay waaba daalanaybe, sanaba ku daalaybe, anoo hadlin baa daalay. Walaalayaal, cunugu Mareexaan weyde. Maxaa qabiil Mareexaan? Waa Mareexaan. Maxaa waa qabiil Soomaaliyeed Mareexaane de ma gudba. Macalinku waa retire. War anigu nin dhalinyaraa maahi, 1972gii baan carruur dhalay, nin soo shaqeeyey oo xamaashay oo laandheeraa baan ahay. Awlaadeyda iga badan aniga, labiya xataa saddex waa ka maarmaa. Kan noloshu ka dhacay, I don't like him.
Ma garad? Marka nin soo shaqaystay baan aniga. Waxaan saacadahan ma gudbe iyo sheekadii Black Mamba loo qori jiraa bilowdeen. Waaya, midda saddexaad waxaan ka hadli doonaa Naasir Cige. Ninka Naasir Cige la yidhaahdo kayskiisa ee ayaamahan TikToka qabsaday. Mar walba waa idin xasuusinayaa, birito, biri galab, qolka Niina Jaamac waxaa dhici doona qarax weyn, qaraxaasoo ku socda scammer walaal la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed dhacay, magaciisa cusubna uu yahay Fuusta Gobolo. Biri baad arki doontaan, yaabtaan inta uu bulshada la joogayna. Biri baan ma ka hor dhacayo Mr Fuusta Gobolo. Biri arrintiisu waa adagta. Qolka Niina markay tahay 10 o'clock, 1 o'clock Somalia time, 11 o'clock markay tahay Yurub, annagana noo taha 4 galabnimo. Taasi waa taas. Midda saddexaad waa Naasir Cige, ninka la yidhaahdo ee waxaan arka lagu dhegan yahay. Anigu maadaama aan lawyerka inta dulman ahay, adduunka saasaan u eegay, ilaa Facebook, ilaa Instagram, ilaa Telegram baan fiiriyey. Qof gabara oo dumara oo cabanaysa ma arag, qof ka dacwoonayana ma arag, qof u dhibaateeyana ma arag. Ninkaa dhallinyarada dowladda ra-iisul wasaaruhu la taliya u ahaa, wax dhibana ma geysan, gabar Soomaaliyeedna ma dhibaatan, qofna ma kufsan. Ninkaas waxaa lagu haysta waa khalad. Annaga hadda caddaynayna, cid u dhibaateeyey ma jirto, qof dacwo kaana ma jirto, lacagtiisana xaq buu u leeyahay. Dastuurka Soomaaliyana ma qorayo haddaad xil haysid gabar lama hasaawi kartid, ma qorayo. Toos baad gabdhaha u dhuuqi kartaa, lacagtaada isticmaali kartaa. Gabadhii ogolaatay inay la haasawdo, gabadhii ogolaatay inay waqti la qaadato, it's up to her, ayadaa iskale, waa qaangaar, nin raga weeye. Gabdhuhuna waa gabdho. Inaad khalad male ninkaas, annaga hadda caddaynayna, ninkaa wax qalada uu leeyahay ma jirto. Nin laandheeraa weeye, waana nin lacag haystaa la yidhi, wixiisa u wataa. Dee gabdhuhu gabar walba heshiis bay ku wada joogaan. Gabar maantay ka dacwoonaysa ma jirto, qol u furan yahay, gabar uu dhibaateeyna ma jirto. Maxaa lagu haystaa? Rag baa ku dhegan. Idinku ma dumar shukaansataan baaba? Dumarka la sheekaysta oo la hasaawa, oo idinkuba Afrikaad aadaan oo qurbaad ka tagtaan Kenya, wax lagu sameeya waa garanaynaa. Amaanduuli Nimcaan baa ka masayrsan, waad aragtaan, waxbuu qoraya. Ninka Naasir Cigaa waa laandheere, hana la dhaafaan aaminsanahay. Waana nin goba, waana nin lacagtiisa wata, waana nin afgaaban. Account hadduu iibsanayo iyo hadduu accounti yiriisa qaadanayo, it's up to him. Qofka gabdhaha idinku tihiin, maxaa la masayraysaan? Xukuumadda Xamsana waa ku qaldan yahay inuu xilka ka qaado. Wuxuu ku qaldan yahay, waxaa laygu yidhi ra'iisul wasaaraha oo salaad tukanaya oo foorara buu asagoo gabar qurux badan wata ag mare baa layidhi. Habeenka waa iska cafiyey ra'iisul wasaaruhu maadaama uu siyaasadda jannada ku tegayo. Habeenka dambe ra'iisul wasaaruhu salaatuleyl tukanayo, Xasan Sheekh carruurtiisa u ducaynaya, buu haddana gabar la soo agmaray baa layidhi. Saas u fiiriy, waa ka laandheereeyey. Habeenkii saddexaad ra'iisul wasaaraha foorara oo weysaysanaya buu inuu gacanta qabsada ka baqay, sidaasuu xilka uga qaaday baa layidhi. War hadalka macad yahay? Waar xogtan Villa Soomaaliya ka helay, si fiican ii dhegaysta. Number one, habeenkii koowaad ra'iisul wasaare oo foorara oo buu agmara asagoo gabar gacanta haysta. Habeenkii labaad baa layidhi ra'iisul wasaare Xamse, maadaama siyaasadda uu jannada ku tegayo, asagoo foorara oo carruurta Xasan Sheekh u ducaynaya ilaa inuu jannada geeyo. Hadda carruurtiisa ma ogow ku Xasan Sheekh uu ducaynayay. Waxaan ra'iisul wasaaruhu baari waa dhaafay, nin goba oo baariya weeye. Xasan Sheekh carruurtiisu u ducaynayay inay jannada galaan. Habeenkii saddexaad buu asagoo foorara haddana mar saddexaad buu ra'iisul wasaaruhu shakiyey in gacanta la qabsado oo laftirkiisa la kaxaysto. Next day buu warqad soo qoray: ninkaas wax khalada ma samayn, un ra'iisul wasaaruhu gabdho qurux badan la agmaray baa la yidhi. Ra'iisul wasaarihina wuu masayray, intuu Xasan Sheekh u ducaynayey buu dee shaqadiisii gabay. Taasi waa taas, saa loo ogaado, waa xaqiiq. Macalinkaas soo ogaaday. Ra'iisul wasaaruhu muxuu la fooraraa? Dee garan mayno wuxuu la foorarey, wuxuu naloo sheegaynaa waa arrin xaqiiqi laftirkeedu. Marka ninkaasi wax dembiya male, Naasir Cige wax khaladana male. Ninkaasi nin Muqdisho tegey, gabdhaha tegeyna gabdha caanay ahaayeenoo sawir uu la soo galay, qaarkoodna wuu shukaansan karaa, waa nin raga, khaladna male. Ninkaa wax lagu haysta waa khalad. Qofkii ka daba qayliya walaashiisa u geeyo. Ma nin ragaa la dhihi kara maxaa gabadh u shukaansataa? War gabdhuhu waa gabdhaheenni wey, waana sharfan yihiin, qofkii fahmaan bayna shukaansan karaan. Hadalkaas sooma cadda? War hadalkaa ma cad yahay? Nimcaan baa masayrsan, amaanduulaha soo qabta waa masayrsan yahay. War amaanduulaha soo qabta waa masayrsan yahay. Innaa lilah, waa amaanduula waa dhooqaysanaysaa.
Waa ku salaamaya saaxiibaad baa ku salaamaya Warsama Qolox Qolox. Horta Bismillah, horta aniga waad isoo eedaysay, been baanad iga sheegtay, hoos baan joogay.
Iyo warrama.
Arrintaasina waa dembi, taa laftigeedu waa dembi weeye. Shacabka waxaan u sheegayaa, been buu sheegay ninka dhalinyarada cabitowga. Nasrina waa khaldan yahay. Nasri waa nin khaldan, wuxuuna ku khaldan yahay inuu dowladda ka caansanaado. Ku khaldan yahay Nasri, wuxuu ku khaldan yahay inuu dowladda ka caansanaado, inuu dowladda ka saameyn bato. Fiiri, imise ra'iisul wasaareyaal baa jira, wasiiraa jira, madaxtooyada waa la wada jooga, keligii mooyaane dhammaantood caan maaha, cid wadaa ma jirto. Ninkana buuqiisuu samaysanaya. Markaa dowladdu ma rabto ninka caansan, ma rabto dowladdu, ma garad? Hadday dowladdu rabto mayna inkirteena? Maxay u inkirtay? Tiyo waraaqadii madaxweynuhu uu ku magacaabay taale waxay tiri weligii ninkani dowladdu ma shaqeeyin. Marka ninkani dowladdii buu ka caansanaaday, dowladdii buu ka buuq batay, waana edab darro arrintaas, lama rabo.
Horta dee dowladda fiiri.
Khaldan yahay.
Amaan dul, horta ninkaasi Naasir Cige inuu la taliyaha ra'iisul wasaaraha ahaa waa xaqiiq weeye. Hadda arrinta New Jubbaland ee wasiirada la shirinayo wuu dhex fadhiyey.
Wuu dhex fadhiyey, haa, waa arkay.
Laascaana wuu tegey. Fiiri, Laascaana wuu tegey. Nin meesha xilka loo magacaabay weeye, lama xaqiri karo, lamana dafiri karo. Laakiin reality waxa weeye, ninkaasi waxaa lagu haystaa maxaa la hasawday, maxaa dumar jawi ula qaadata? Dee nin ragu u yahay waana khalad.
Buuq buu samaystay, fiiri, buuq samaystay, horta
Dee buuq hadduu samaysto, hadduu shaqadiisa qabanayo xitaa
waxa la diidan yahay waa buuqa. Ninka waxa loo diiday waa buuqa, yaa wax kale ku diiday?
Shaqadiisa wuxuu dalbaday baa la yidhi, ma ogtahay Amandul, wuxuu dalbaday shaqadiisa uu qabanaya la taliyaha ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ku yidhi shaqadu way tiro badan tahe, qof ila shaqeeya halii keenuu yidhi. Dowladdu xitaa ka codsaday. Xasan Sheekh wiilkiisaa loo geeyey, wiilka Xasan Sheekh.
Tani.
Ha, wiilka Xasan Sheekh baa la shaqeynayay. Marka wiilka Xasan Sheekh baa accident galay, moogta? Marka waxaa lagu soo eedeeyey
Waagii Turkiga miya?
Maya, waa dhawat Muqdisho ku gala haddana waa dhawat maalin dhawat u gala baa la yidhi. Sidaa darteed case noocaasa bay ku soo ogeen, laakiin waxba kama jiraan. Caseka waa haynaa, waa been wey. Ninka waxaa lagu ceyriyey maxay magaalada kugu shidan tahay?
ninkaas May, ninkaasi dembi male, laakiin anigu saan aaminsanahay, Naasir Cige dowladdu waxay ku haysataa maxaad nooga caansan tahay, maxaad nooga saxmad badatay, maxaad nooga buuq badan tahay. Dadka xukuumadda u shaqeeya ama ra'iisul wasaare ha noqoto ama wasiire ha noqotee, maxaad uga saameyn badan tahay wey. Because of media isagaa lagu mashquulsanaa. Marka dowladduna qof ka caansan ma rabto, way ka xaanqaysaa arrimahaas, ma garat? Ninka arrintaasaa lagu haystaa, laakiin dembi kale anba ma ogi. Aniguna arrintaa waan aaminsanay inuu ku khaldan yahay, inuu dowladdiisa uu ka caansanaado oo dadkii uu la shaqaynayay uu ka caansanaado oo ra'iisul wasaarihii uu ka saameyn bato oo agaasimihii waxa weeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka saameyn bato, waa edeb darro.
Maya, dee ra'iisul wasaaruhu Ra'iisul wasaaruhu Marta ra'iisul wasaaruhu dee abuwaladyadii magaalada joogu cunay baa la yidhi.
Waa edeb darro waxaas. Waan ku taageersanay dowladda.
Ninkan abuwaladka Soomaaliya waa xostaaye ee carruurta la siin jiray, macaanka laga cunaa waa la reebtaa, sooma? Buskudka waa inta yaroo macaan baa la cunaa, kadib buskudka hadhow meel la dhigtaa. Marka wuxuu lagu leeyahayba ra'iisul wasaarihii hal abuwalad uma reebin baa la yidhi. Abuwaladka dhan keligiisaa cunay, intii macaaneed asagaa cunay. Waryaa kuwa salaamayna ma wiilka Ciise Ruush baa.
Ha, soo dhow kaasoo.
Andar, soo
Niyow, horta Naasir intaasuu ku khaldan yahay. Inta malabka ee ku dhex jiray ee sheegaysana waa malaba iyo kooxaha la xidhiidha weeyaan, insha Allah. Markaa malabkaasoo dhan dee xaq buu leeyahay wiilku, waa waxa weeyaan waa nin dhalinyaro ah, laakiin inuu sidaas dowladda uga caansanaado buuqa intaa leeg uu gala ma ahayn. Malabka hadduu cunayo inuu kaameerada dabadeeda ku cunay ahayd, ma garat? Meelahaas uu wadwato. Marka ninkaas buuqiisa iyo saxmadiisa bay dowladdu ku diiday.
Maya, asagu hal dhaliil waa leeyahay uu abuwaladyada uu cunayey macaanka hoose intuu ka cuna inuu xogaa ra'iisul wasaaraha laba xabo wey buskudku, mid asagu inuu ka cuno macaanka, midna ra'iisul wasaaruhu ka cunay ahayd. Taas waa, laakiin ra'iisul wasaaruhu waqtigi intuu la qaadan lahayo dumar la haasaawi lahaa, carruurtii Xasan Sheekh buu u ducaynaya ilaa inuu jannada geeyo. Ka waran de wixii?
Niyo meesha waa ku jabnay horta. Niyo anu waxaan kala garan waayey, wasiirada Hawiyaha miyaa uraya mise innagaa baariya, mise waxaa baariya wiilka Cumar Xamuud baariya?
Horta niyo Amandulo, mid ba xaqiiqa aan ku warrame.
Mise wasiirkaasi wuu urayey? Anigu waxaan u bixiyey arrintaa, waxaan u eegay Sacad Uraaye iyo Cumar Barafuun.
Horta
Ka warran arrintaas, Cumar Barafuun iyo Sacad Uraaye?
Horta niyo mid xaqiiqa jirta, Amandulo, aan la qarin karin.
Horta beelaha Mudug degan, beelaha Mudug degan waa beela aada u wanaagsan. Walaalaheen Cumar Barafuun landhereyaal landhereelay. Sidoo kale beesha Soomaaliyeed ee Sacad Uraaye iyagana Allaha sharfo. Dadkaasi waa dad cilmi badan ku duugan yahay wey reer Mudug. Arrintaa ka war, maxaa arrintaas maxay kula tahay, hogaamiye? Arrintaas maxay kula tahay? Labada nin maxay kula tahay arrintaas? Maalmahan sibaa wax loo wadwadaa, inkastoo AI laga daba keenay oo waxa weeyaan Xabiib AI laga daba keenay. Barnaamijka dambe Xabiib waa AI la socda arrintaas.
Maya dee horta tan fadhigaya horta fiiri Amaandul, horta mid baa jirta xaqiiqa. Niyo ninka la yidhaahdo Xabiib May, ninka Xabiib la yidhahdo waa nin dhaqan xun weeye.
Cabdullahi ka dhacaya.
Runtaa fiican soo ma? Saddex dhacdaan kuu sheegayaa. Gaalkacyo markuu jooga, Cadnaan wiil yar, wiil Mudug buu la dabaashay oo Yamays kula gala meel la yidhahdo, toos bay u wada dabaasheen. Garow waa isagoo jooga, garaad Dhulbaantuubu dhuuqay oo toos uu isticmaalay.
Arrintaa garaadka Galgacayl
Wallaahi waa xaqiiq. Maarkin miya way yaalaaye maarka shumiska.
Maya Hogaamiye, maya, arrinta garaadka kor uga bax maadaama dhaqanka.
War ma been baa? Okay, ma dhuuqi, ma been baa? Ma siin.
Waa been, ma dhuuqin niyo hogaamiye,
Ma been baa sheegaya waraa? Wallaahi wa billaahi tala uu dhuuqay.
Nacallaa ku dhalay.
Wallaahi billaahi aan been ku sheegay.
baryahan been baad Niyo fiiri, laba nooc
Waraa Garowe markay iskugu tageen miyuusan garaadka sawir la gelin ee macsiinin?
War bal war sama qolxan been luugaa fiiri, war saaxiib, been baa sheegaysaa.
Bulshada weydii.
Jooji.
Waraa ma been baa sheegaya?
War niyo, been baa sheegaysaa, beenta joojiniyo.
War garaadka miyuusan macsiinin markuu tegay Garowe?
Maye, mac ma siinine, garaadka mac ma siinin, mana dhuuqdhuuqina, been baa sheegaysaaye. Garaadka uu salaamay oo uu dhunkaday si galgacayla, si
Labadan yaa saxan. Dhunkashada fiir horta, fiiri ninku nimankiina koombe hadday wax kalgacayl tahay dib uga dood, laakiin anigu indhahayga waxaan ku arkay in garaadka toos loo dhuuqay, ninka la yidhahdo Cadnaan wiil yaro Mudugna lagula dabaashay Gaalkacyo.
Horta moogtahay dhuuqitaanku waa daro, waa gabdhaha iyo wiilasha ka dhexaysa, saa moogta horta.
Hadda inaa nin dhunkanaya xaggee laga keen? Dhaqanka xaggee laga keen? Amaan dulo waa kee?
Niyo afka suugaanta barbaster iyo baster ku dhalay waxay tahay waxaasi.
Hadda okay, nimca su'aalan ku weydiiya, amaan dule, ninkan looma ceeb qarin karo, ninkan waa faar socdo wey.
Maya, ninku waa faar socdo, waan isla aragnay. Anugu hataa waxaan aaminsanahay in boqorka laga ilaaliyo, ismada dhaqanka laga ilaaliyo, waxaasoo dhan laga ilaaliyo, laakiin dee isaga saas kama aha, galgacayl iyo wanaag bay ka tahay.
Nin inuu nin sameeyo soo kale maaha.
Saa
Inaad kalgacaylka off camera ha ka dhigtaan.
Dee amba saas soniga kule background bay ahayd soniga kule.
Ama waa khalad ninkan, runta in loo sheego waa khaldan yahay brother. 10 khalad buu galay, 10 khalad oo midba mid kale ka daran yahayo. Hadda kahor wuu oynayey, hadda kahor dad buu madaxa saa dhulka ugu dhigayey. Waa aragtaa maanta qof buu toos baraafo ugu buufsanaya.
Maya, si aan u heshiino barnaamijkan, si aad Kumamba iyo Kablalax mar dambe ugu soo riixin, insha Allah Farmaajo soo Xamar ma joogo biidni illah, waxa weeyaan Farmaajo u direynaa. Marka arrintu waa dhag weeyaan, waa dhammaystiran tahay.
Asagaa No, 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 no.
Dib dambe arrintan usoo riixi
Haddaan usii sheegayaa.
Waaba meesha kale ateen ku heshiin karno.
Cabdi Faarax Shurdoon Cadeer Saacid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska ilaaliya ninkaas waa offside wey.
Hadda degdeg markiiba Kumbaad saartay wixii. Adigu degdeg badanida Meel anigu fiiri waan wanaajiyey meesha oo markay ugu badan tahay Cumar baan gaarsiiyey. Adigu degdeg dee koombaaba degdeg u keentay, anna inaan Daarood geeyo soo xaq u malay marka oo Farmaajo maadaamuu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, xabiibul malaayiin uu yahay, dadkoo dhan ay jecel yihiin, waa inaan Farmaajo u geynaa, ha soo shuumiyo Farmaajona.
Horta maya, horta fiiri wax xaqiiq horta.
Soo shuumiyo, Farmaajo waxaa kuu leeyin la shuumiye waa siyaasi la jecel yahay.
Horta fiiri. Maya, maya, no, waxa Dhaqanka anagu ma lihine.
Waa la jecel yahay dee, waaban jecelnahay oo Farmaajo, wiilo Farmaajo.
Maya, de si commentiga ku dhaha, laakiin waxaad samaynaysaa dhaqanka noocaana wixiinu maaha de, wixiinu waa faar inaad Telegram dhageysaan baa rabtaan.
Maya, waa jacayl Waa jacayl walaalnimo, waa jacayl walaalnimo.
War Waxaasi jacayl maahane, waxaan uu samayn may ninka runta in loo sheego u baahan yahay. Xabiib waa too much, waana hyper wey. Wuxuu samaynayo inaan waa wax bulshada khalad ku ah, damagena wey.
Mideeda kale, odayga Muuse Suldaan muxuu ahaa? Odayga Muuse Suldaan maanta sanatarada ma dhegeysan.
Muuse Suudi ba? Muuse Suudi ba?
Suudi haa, Muuse Suudi haa, maaragtay maanta ma dhegeysan Muuse Suudi?
Oday gacan ku dhiiglaa weeyo, gacanta u fadhido. Anu waa taageeraa Muuse Suudi, dadka taageeraan ka mid ah, wallahi bilaa landheero wey.
Marka Cabito baad haddaad taageerta saaxiibe, maxay tahay ninkaa taageerta? Ma ninka intuu meesha istaagay sanatarka ku lahaa ninkan wadankiibuu meeshiisiibuu kasoo gubay ama dhul baa ka maqan lahaa ee qabyaaladaystaha ah, oday 60 jira oo qabyaaladaysta ah oo dhooqaysanaya.
Hadda ka hor anoo Hadda ka hor anoo jamhada baan Muuse Suudi baan anoo gaari wato jamhada baabuur iga jabay, maxaabiisaan baa lii qabtay, baabuurkiina waa ii sameeyey, waana isoo fasaxay Muuse. Arrintaasaa jirtaan amaan dule, waa aan jamhada ahaa.
Marka Abaal buu kuu galay nin dhalinyaro la badbaadi
Marka Muuse saaxiib baan nahay, dad dhallinyaraa isku di aan nahay oo nin goba weeye saaxiibka Muuse.
Maanta Daarood buu ninkuu ka xidhuu ka ballaariyey maarata.
Ma dukaan soo furatid oo dul istaag.
Daaroodka fiiri, Daaroodka laga ballaariyaad ku jirtaa, maxay tahay saaxiibkii weeyaan leefleefka hal maalin buu badbaadiyey, maxay tahay ma Daaroodka laga ballaariyey?
Muxuu yidhi horta amaan dule ga dabagee?
War ninku ma waalan tahay? Wuxuu yidhi Xamar buu sheegtay dee, Xamar wuxuu yidhi uu sheegtay Xamar, ma garat? Wuxuu taagan yahay usuu ninka. Mideeda kale, luuqadda uu ku hadlayo yaa dhegeysta horta? Luuqadda ku hadlayo yaa dhegeysta?
Yaa haya de horta codkiisa yaa haya? Daaradoo marti muyuu yidhi?
War ma waalanta adiga niyo? War adiga waxba lama harin. Wuxuu yidhi ninka ama dhul baa ka maqan buu yidhi, ama dhul baa laga haystaa, dhulkiisa loo soo celiyo, dhulkiisa uu ka yimid buu yidhi. Ninku waa dhooqaystay, ma garatay? Xamar yacni wuxuu sheegay Xamar unukaale caadi weeyaan, ma garatay?
Kamani odaga af Soomaaligiis aad looma fahmee, lahjadiisa afanaya.
Sanatarku wuxuu maagay.
Qof codka shidi kara ma jiraa ama qof ii soo diri kara codka?
Haa, anaaba kuusoo diri karaan malanaya arrintaas. War bal codka sheer soo dhaha, sheer soo dhaha, codka sheer soo dhaha.
Maya, professorkii ma u jawaabay Faysal Roble?
Dee professorku ninka uma jiro, isku title ma ahayne, waa senatare, kana waa senator, kana waa xildhibaan bariga Afrika oo dhan. Ma waxay ahayd inay xildhibaanada Mareexaanku mideeda kale. Horta fiiri, haddaan kabla
Annaga maaha, fiiri, hamaan duule.
Beesha kablala haddaan nahay inaan anagu Hawiye gaadhno maba haba.
Ninku Habar Gidir buu haystay baa Ninka Habar Gidir siyaasi hadda isoo sheegay.
Anagu inaan Hawiye gaadhno haba.
Ninku Habar Gidir buu haystay. Maahan Daarood baa, Habar Gidir buu haystay.
Habar Gidir ma haysan xildhibaan reer Puntland uu ka daba qaatay. Inaad idinku qaadataan oo istaaga ka ridaan beed because of beesha sidaa la degan Hawiye soo inaad istaaga ka ridaan beed.
War maya, nimankan shir baa loo diiday. Nimanka Habar Gidir Muqdisho inay shir ku qabsadaan baa odayaashooda loo diidanayo.
Xildhibaanka isku jawaabayeen soo Daarood maaha?
Maba arag badda anugu hadda waa la ii soo qoray, nin siyaasi ii soo qoray oo soo Muqdisho jooga.
Xildhibaanku waa Daarood wey, soo qora reer commenty. Xildhibaanku soo Daarood maaha? Xildhibaanka isku jawaabayaan waa reer Puntland saan jeclahay, waa Warsangeli xildhibaan kuwa kaas Soomaalida, Warsangeli weyn baa laleeyahay.
Senatorku haysta waa MJ, senatorku haysta waa MJ, okay.
Senator MJ bay is haysteen, okay. Warsangeli MJ, dee hartigii baa isku haysteen adeer.
Okay, mama, okay, senatorkii horta maxay lahaayeen? Ma maamadii Ma maamadii ku dhigay Sareedo miyaa mise waa kii Ciise Maxamuud?
Senator reer Puntland horta ahaa. Maye, nin aduu kolley sanatariinta reer Puntland ka mid a, senator Puntland ka socda buu ahaa. Uu ka daba tegey isna, nin xariif uu ahaa, uu ka jeexjeexay, wuxuu yidhi qabyaaladda hala joojiyo.
Waa senatorkii Mudug weeye, okay.
Ha, odayga weyn ee qabyaaladaystaha buu yidhi, ee qabyaaladda ka hadlaya muxuu ka hadlay? Markaasaa lagu yidhi senator waxaan ka hadlaynaa lagu yidhi maaliyadda. Markaasuu yidhi kari muxuu ka hadlaysu qabyaalad kama hadlayn, qabyaaladda hala joojiyo. Kaa laftigiisu dhooqaystu ahaa, ay dhalay buu ahaa. Kan waxba lama reebin. Odaygii istaagu ka riday, wuxuu yidhi waa qabyaaladiistu buu yidhi, ma garad, isagoo golaa dhex jooga. Dusha caasimad Soomaaliyeed baa mise wuxuu yidhi.
Okay, gaagaab ninkii bedelay wey Gaagaab, okay, Allah u naxariisto.
Isna intuu ka daba tegay wuxuu yidhi ninkaasi xildhibaan fiican buu bedelay, magaaladuu ku cusub yahay, dib ha loo celiyo yidhi, ma garad. Ayr dhulkiisa lagu celiyo, hadduu dhulka maqan yana dhulkiisa ha loo celiyo.
Oo ninku codkaas waaba dhooqaysa caadiye. Adigu waa cibaadaystay.
War mawaalanta adiga, war mawaalanta adiga niyo.
Sheekh salaamullah, soo dhowow.
War wax soo share gareeyay ma jira miya tolo? Horta repost maan taabtay, baan eeg repost ka eegaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaamullah sheekhuna, ii waran.
والله الحمد لله، إلهي mahadiis.
Jawi waa degan yahay.
Jawigu waa degan yahay. Doqonkii nala dhashaan xoogaa yar maaragt update rabinaan dad ka siiyo. Ninkaas wuxuu ku kacay kalimatul kufr waxa la dhaho, oo ah wuxuu wax ka sheegay oo caayay qibladii muslimiinta oo kacbadii Ilaahay iyo xaramkii. Marka waxaan rabnaa ninkaas inaan ashahaado u qabanno, waan dhahno ashahaado, Ilaahay u toobad keento.
Ilaa xalay sheekh dagaalkan ashahaada ku jirtaa miya?
Kaasna waa kaasna.
Isla xaafadda weeye.
Waa isla xaafadda, mid qaraabo ah oo maaragtay yara
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sheekh waxaa samaysaa horta Siciid, qolka fiiri.
Marka hadda fadhiisa horta.
Cabaar baan qolka ku daalinay Siciid oo baraafun wax ku buufisaa.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta saaxiibkay Saciid laba naas, saaxiibka Saciid arnamaya inta horta mar hadduu Saciid soo galay.
Sheekh, horta mid baa jirta.
Horta saaxiibkay Saciid laba naas maanta waxaan arkayay isagoo inkiraya barafuunkii iyo lugihii oo le yaanan Majeerteen la gaarsiinin. Muuqaalka waa la duuba, viral buu noqday. Saciida, waxaan kuu sheegayaa barnaamijkaas barafuunka adaa gaday, waana barafuunkaad ka soo gaday ninka la yidhahdo Cumar, waa la ogyahay. Xabiib ninka dhiiqada geliyey ee beesha Maxamuud Saleebaan dabinka u dhigay waa adiga weeyaan.
Abtigiis wey, abtigiis, abtigaa dhe.
Ha, abtigaabaad u dhiibtay oo tiri orada afti qaad oo Habargidir soo buufi, Hawiyaha soo buufi baa tiri. Barnaamijkaas waa la ogyahay, kamana gaban kartid, mana dhici karto.
Low senatarka codkiisa hadda la ii soo diray.
Ha, waana wada qabtaan.
Ogeyn dee.
Taasaa ogaanaysaa.
Udgoonka iyo waa sunne Nabi Maxamed
Maxaad maanta u inkirtay? Maxaad u inkirtay maanta? Maxaad u inkirtay ood u tiri yaan la gaarsiin baasha ma jirta laguma wada? Maxaad u tiri? Codkaagaas viral buu noqday, video dhan buu haystaa.
May, dhalinyara iska dhibaaya, dhalinyaro meel isaga sheekaysanaya u tagay oo marka ayagaan wareerinayay. Ma cod bay duubeen?
Saciid Barafuun, ha, codka waa la duuba, waa viral weeyaan. Waxaan arkay isagoo ay ilaa iyo 7K like saarta arka codka.
Horta barafuunka sidiisaba iyo
Saciid Barafuun waka hadda reer comment waa in adiga maadaama ka dagaalantay barnaamijka waa in lagugu dhajiyaa Saciid Barafuun. Filadana fila barafuun baynu u bixinaa, annaga laftigayga waa ogolnahay barafuunka haddii.
Ma horta arrin kale oo ka weyn adinkoo meesha laga hadlayaan u imaanay, nin kabcada dadka ku caayay, barafuunka kabcada ka daran, Mareexaankan kabcada.
Fuusdaas anagaa nagu soo riixay. Sheekhi waa degay. Sheekh waa degay. Sheekh waa soo laabtay, laakiin waa kan.
Sheekh Aadan, haa, Sheekh Aadan, gartaa in la galo weyaan ninkan xaramka dadka ku caynaya isagoo bahalki taasaa daran midaasaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa sheekh, arrintiisa annagaa gelayna sheekh.
Xaramku ka dhex ceytamay.
Ma nin baa xaramka caayay?
Qofkan yaa way Sheekha soo qabto, qofkaan soo qabanana, sheekh soo qabo.
Weli ninkaas waa ayo?
Ilaa xalay buu noo sheegaya qof baa diinta caaya buu ku haya sheekh.
Jiiska Cabditaajir.
Weli ninku caan maaha miyaa ninka la sheegayo?
Ha, may, ninka ilaa magaciisa sheegna ma rabne, waa doqon nala dhashay oo maarata handicap.
Sheekhow, sheekh, ma maqlaysaa?
Sheikhuna Sheekh Aadam.
Haa walaal.
Sheekh, horta dee wax walba waa dhacaane, maadaama wixii ay iska family yihiin, arrintaas hoos baan u gelaynaa, bal waa gelaynaa insha Allah, sheekh.
Waay.
Waa xalinaynaa. Siciid boo fiiri.
Ma ninkaan wuxuu rabaa dee, wuxuu rabaa
Siciid oo baraafuun sita, keeskan haddaa ku furtay wuu ku kaarta baxayaa. Baraafuun buu sita Siciid, moogta. Marka Sheekh Siciid oo bal sheekh waa ku duceeyey, bal ku buubuuf saaxib.
Si fiican.
Waxaa ma ku joogee.
Ma sheikhuna horta Ma su-aal baan ku weydiinaya, qofka xaramka wax ka sheega maxay tahay bahalkii jazaa'igiisu?
Jazaa'igiisu qofka waa in waa qof xaramka wax ka sheegay, beytkii Ilaahay qof wax ka sheegay weeye, kacbada Ilaahay, aayad Quraan Ilaahay ku leeyahay xaramka, yani inuu gurigii beytka Ilaahay ay tahay. Qof marka aflagaadeeyay waa kalimatul kufri, waxa la dhaho ereyada kufriga ah oo diinta looga baxay ka mid tahay. Marka qofkaas asaga waa is ogyahay. Muhiim maaha inaan qolka madaxweynaha inaan magaciis ku sheega ma rabo, anoo ixtiraamaya madaxweyne Muxsin, hogaamiyaha sharaftiisa noo dhowraya. Marka qofkaasoo waa is ogtahay ashahaado. Maanta xataa game wuxuu yidhi ila dheel soy soy ah, qolkiisa anoo jooga waxaa idhi qolkaa kulama dheelayo, qol kale nagee. Qolkii kale markii aan tagnay uu libaax diray, anoo og ninkaas dhaqaale xumada haysa, libaax $370 markuu diraa, waxaa idhi dhegeyso, haddii aad rabto inaan game kula fadhiisto, horta ashahaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah dheh. In aniga diintii ka baxay oo gaala game lama ciyaari karay, adoo muslim aan kula ciyaaray diyaar baan ahay, ilaa iyo 1 milyan waa gaarinay. Ninkii waa diiday inuu ashahaado, waa anaa ashahaado leedu yiri, ma jirto, ma ashahaadanayo. Anna waxaa idhi qof aan ashahaadanaysa game lu dheelaa.
Siciid sheekhu abba uu kuu sharaxay, bal wax ku buubuufi Siciido.
Halkaasuu gamekii
Ma wata?
Waa buufsanaya sheikhu asaga.
Wuu bargaysan yahay.
Asagaa cadarkiisii wixiisa wataba, marka waa sax.
Sheikhuna, Allah ku sharfo sheekh.
Allah
Allah ku sharfo sheekh. Badanaana waxaan maadaama nin sheekh oo Baytullaahi jooga, xaaladahan oo kale iska adigu ka afgaabso insha Allah.
Waa saas wey, khayr Allah.
Ayo sheikhuna, salaamullah.
Asalaamu calaykum.
No, codka waa ii soo diray.
Miidiyan mujrimiin badan baa jooga, codka dar.
Mujrimiin badan maalinta. No, ninka waxaa la yidhi
Mujrimiin badan oo diinta Islaamka iyo wax walba ku gafaa jooga, Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
meeshaan Xera windis weeye, meeshaan xera windis weeye. No, codkii Muuse Suudi waa la ii soo diray.
Mideeda kale, dhalinyaro badan oo cabitoow oo sida Muxsin, dhalinyaro badan oo cabitoow oo sida Muxsin oo kalena way joogtaa. Marka ni aaladan waa aalad fadara ah, waa aalad fadara ah. Qiimadeedana siiyo.
Ma reer bal hadda fiiri, sheikh xaramka jooga iyo nin buufinka Cabaas ag fadhiya, marka meeshaan
Qula qula horta ma isleeyihiin nimanku.
Arrin aan ku qoslay baa arka moogta. Ninka Cabdullaahi Diifle wuxuu ku leeyahay Muxsin sawir meesha la ii dhexgeliyay intuu soo saarto, wuxuu ku leeyahay Jarnaal Canjeexa baa laarnay intuu wankii la dagaalamay moogta.
Ninkaas
Ninka ma ogaba sawir in la isku dhexgelin kara, ma oga. Nin horta asaga Ubos Asaga Ubos challenge bay igu gaadayeenoo isugan buulkii baan dul istaagay.
Oh, sorry, boqor, thank you.
Waa hadda haddii la dhaho habar dhagoola haddii la keeno waa Muxsin oo dhan way falanqeynayaan.
Soo celin weyday, ma soo celin? Ma inaad markaad aragtay inay barnaamijka riixayaan, inankaas waaban ognaho, waa feega, waa odaygii riixa, odaygii garyaqaan caayiye weeyaane, ilaa garyaqaan baan ka ballaarinaya lahaaye, waa la wada arkayaaye. Ma barnaamijkii soo celisid? Barnaamijkaas naar naar buu ahaa.
Yo, horta birito qaraxii TikTok ugu weynaaba dhacaya amaan duulaysay aan idinka dabadeed update aan idin siiyo. Birito qolka Niina Jaamac informationkii ugu weynaa ee scammerkii walaal Fuusto Gobolo, magaca meel ku qorta, Fuusto Gobolo waa magacaas weeye. Berri uu baxay.
Oo balanta waa berri ah.
Birito appointmentii waxaa dhacaysa TikTok dhulgariir, wixiina horey u arag, cadeymo hore uunan u maqal. Waa Fuusto Gobolo qofka la qarxin doono. Xitaa maamo tuugaa baa ku dhex jirto familkiisa oo aan la hadalnay. Waa wax aan la yaabaysa, brother. Maamo maalin dhowta ma keenayay seeladeeda, waa tuugo, waa scam wey, waa sheeke aan laga sheekeyn karin ba biri dhacaysa insha Allah. Marka timeku
Ninka saaxib waan hurnaayay, timeka may noo soo hormaraysa?
Yurub 10 o'clock bay ku tahay, Yurub 10 bay ku tahay, Soomaaliya 12-ka u tahay.
May 10-ka waa okay, laakiin hadday de Yurub 11-kaad markay tiri mogta, 11-ka waan wada hurdnaa badanka mogta. Waa
11-ka marka buufinta cabto maahan.
Maya, 11-ka waa hurdaa saaxib, waa la wada hurdaa Yurub, reer Yurub waa wada hurdaa badankooda 11-ka maanta adiga. Reer Afrikana way hurdaan.
Biirtaa laga cabaa, qofku markuu biir cabo.
Maya, fiiri, 11-ka haddii la gaaro miirkiisa garaadku ma joogo. Marka hataa hadduu qolka joogo xasuusan mayo.
Maya, dhalinyaro iska xamaalata abaan nahay, subaxii hore soo kalahaynaaye. Reer Afrikana laftigoodu way hurdaan badankoodu 12-ka. Reer Afrika laftigooda waan u doodayaa xuquuqdooda. Reer Afrika da igu raaca arrintaa in laydinka dhigo 11-ka soo maaha?
War ma seexdaan. Reer Afrika Naasir Cigay sugaan 11-ka
Reer Afrika 11-ka in laydinka dhigo soo ma taageersanidiin? Reer Yurubna 10-ka looga dhigo, idinkana 11-ka laydinka dhigo.
Soo arrintaa ma taageersanidin? Bul u tur. Fiiri, reer Afrika laftigooda, reer Afrika laftigooda waxaa fiican in looga dhigo 11-ka, 12-ka way hurdaan badankoodu.
Waxaan uga dhignaa? Okay, waa ka u tuur bolo wakaas.
Buul u tuur wakaasi. Garaadkaa saxan iyo garaadka muu khaldan yahay? Xilligaas waa cabsan yahay. Bal wakaas tuur wakaas.
Waa tuur wakaa.
Okay, qosolka innagaa le, qosolka garaadkaa saxan, oohinta waa laga saxan yahay garaadka. Allahu akbar. Qosolka garaadkaa saxan, oohinta waa laga saxan yahay. Qosolka abaanduuluhu waa saxan yahay, oohinta waa laga saxan yahay. Soo dhow kaas.
Siyaasigii weynaa Kiin Qaamuus, madaxweyne, soo dhow.
Dhalinyaradu way ii codeeyeen, soo maaragtay inaan saxanahay marka?
Mayde.
Waa inaan saxana, waa arkaan, way wada codeeyeen, soo maaragtay?